Dowladda Kenya ayaa karantiishay in ka badan 100 dhalinyaro, kuwaasi oo looga cabsi qabo caabuqa COVID-19, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Khaliif.
Dowladda Kenya ayaa maanta ku qasabtay dhalinyaro tiradooda gaarayso 140 in lagu karantiilo maqaaxi weyn oo ku taalo magaalada Athi River ee ismaamulka Machakos. Dhalinyaradan ayaa hoteelkan ku sugnaan doona 14ta maalin ee soo socda si looga hortago inay xanuunka coronavirus ay faafiyaan. Waxaa kale oo guud ahaan albaabka loo laabay hoteelkan, mana la ogolaan doono in laga baxo mise lasoo galo goobta uu hoteelkan ku yaalo. Isku-duwaha ismaamulka Machakos Esther Maina ayaa xaqiijisay in dhalinyaradan oo ay da'dooda u dhaxayso 22 ilaa iyo 28 ay ku sugnaan doonaan hoteelkan Lukenya Getaway Resort 2da isbuuc ee soo socota. Esther ayaa sidoo kale sheegtay in la ganaaxi doono dhalinyaradan marka ay dhammaystaan wakhtiga ay ku sugnaan doonaan hoteelkan. Kenya ayaa la tacaalaysa dhibaatada uu coronavirus caalamka ku hayo. Waxaa ilaa iyo hadda Kenya ay xaqiijisay in in ka badan 80 qof ay qabaan xanuunka coronavirus. Saddex qof ayay xaqiijisay inay ka bogsoodeen, halka hal qof uu u dhintay COVID-19-ka. Kenya ayaa sidoo kale bilowday in ay sun ku buufiso qaar ka mid ah suuqyada ku yaalo ismaamulada dalkan si ay u dhammaystirto fayruuska keeno xanuunkan. Goobaha COVID-19-ka laga buufiyey ayaa waxaa ka mid ah Kisumu, Lamu, Nairobi iyo Machakos. Dhinaca kale, barasaabka ismaamulka Mandera Cali Roba ayaa xaqiijiyey in isbitaalka Mandera maanta la keenay nin astaamaha cudurka coronavirus qabo. Tan ayaa noqonaysa kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 oo lagu sheego qayb ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degto. Kenyaanka ayaa ka cabsi qaba in dowladda ay maalmaha soo socda ay ku dhawaaqdo bandow habeen iyo maalin socon doono, taas oo joojin doonto dhammaan isku socodka shacabka Kenyaanka. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey eanu iminka helayno ayaa sheegaya in laba qof cudurka ay ugu geeriyoodeen gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Wasaaradda caafimaadka waddankani Kenya ayaa shaacisay in laba qof ay daqiiqado ka hor cudurka ugu geeriyoodeen dalkani Kenya, waxaana sidoo kaleeto ay wasaaraddu tilmaantay in 29 qof oo hor leh laga helay caabuqa COVID-19. Waxaa sidaasi wadarta guud ee dadka qaba cudurka dalkani Kenya ay ku noqonaysaa 110 qof.